Niman ajaanibahon afkooda la aqaanin inay iyo yimaadiin, ay guryihii tagaan, ee xoolihii waxay rabaan ka qashaan, ee hooyayaashiin iyo xaasaskiin iyo walaalihiin ay handadaan, aqbali maysiin. Waa ogahay nin kasta ee ka mida nimankaasee la keena madaxiisa baasowa waa la dilaa. Qofta qoraga soo qaadata qorageedu waa xuray u tahay, madaxiisana lacag waay. Xabadayno iyo gacantayno waxay ku hormara kuwa hor socdo. Waa daalimiin, waa dayuusmo, deegaankooda iyo dadkooda in la dulleysto rabo. Nimankan cadowgaa ee nin waliba dalkiisa iyo dembi ka soo galay, nin mudayima iyo nin gacanku dhiiglaa iyo nin dadkiisii iyo deegaankiisii ka saaqiday inuu iyo soo duulo deegaankayna yimaado, qofaan ka aqbalayna ma jirto. Nimankaas soo socdood u jeediin 80% waa ajaanib. Waad arkayseen niman baasaboorradooda la soo bandhigaayey, dalka ugu dhow Afrikada fogay ka yimideen iyo dalal kaleoo ka xaggeeyay ka yimideen. Kuwa deegaanadan hadda ku jirana siday iyaguna u yihiin dad wada ajaaniba. Waa dad wada, ma aragtay, diinta been ka sheegay, waa dad burcadiimeedah kuna gambanaayo magaca diinta. Niman soomaynoo salaadayn diinna sheeganayo weligeed lama arkin. Dadkaanu waa dad duulaana, waa dadkan iyo dalkan niman ku soo duunay oo guruub gaangisa isbahaystay waaye. Inay dalkan qabsadaan ay rabaan. Kuwa deegaanka ee hor socdana waa danyuusiin. Waan ognahay shala markay joogi jireen deegaankan, haddii qof ahalkooda ama qof deegaankaa la qabsado, waxay dhihi jireen waxba kama galno, abniyaadaa qabsaday, asay dayi jireen. Maantana waa ku hor ordaayaan. Birrina hadday nimankaasu deegaanka gacantooda ou galo, qofay dhaafayaan ma jirto. Intii maanta qora qaadatay iyo intii dadkii dawladdii soo dhoweeyey, qofay dhaafayaan ma jirto. Kuwa hor socdana wax kama galaan. Sida islaamanay biyo u sidaan, badaray ay maaragtay u sidaan, waa daba socdaan. Birri dadkooda iyo deegaankooda marka la dhibaatay haayana, waxba kama galna, nimankan abniyaad waa ay ku leeyihiin, oo iyaku islaamnimo waxay ula socdaan deegaankoodii ku dhibaateeyo haayaan. Hadhowna wax kama galaan, haddana wax kama galaan. Waa la dilayaa, iyakana waa lala diriraa. Nimanka hor socdo iyo nimanka ajaanibta ahee socdo, waxaa annaga noo maaragtaya xabadayno iyo gacantayno waxay ku hormara kuwa hor socdo. Waa daalimiin, waa dayuusmo, deegaankooda iyo dadkooda in la dulleysto rabo, waa lala dirirayaa. Xaqiiqdii caga badan kuma taagno. Waad arkayseen, korna waa laga duqooyow hayaa, hoosna xabadaa uga socoto. Waad ka adkaahaysiin, waa ka adkaahaynaa, xooggayna xoolahaynaan isugu geynaynaa. Adkaysiga iyo dadaalkaa la rabaa. Nimaan dhulkana aqaanin, dadkana aqaanin, meeluu u socday meeluu ka socdo aqaanin, iyo nin dadkana yaqaano, dhulkana geedgeed u yaqaano, gurigiisa iyo goofkiisana ku dhex diriraayo, xaq u dirira, sharafkiisa difaacahaayo, maalkiisa difaacahaayo, isku adkaysa naqamaayaan. Waad ogtihiin maanta markii dagaal dhaco, hal kik faniino, waxaa la sheegaya dagaal ay ku galeen meeshaas, qaar cararaayo meeshay ka yimideen meel ahnayn u cararaayo, meelay u kacaan ma yaqaaniin, afkii ma yaqaaniin, oo waa ajaanib. Nimanka soo gala deegaankan inaan halka naqanaa la rabaa. Hal qoraga laga qaatay iyo cararo, hal la dilay iyo hal maaragtay soo dhaawacahoo nool la soo qabto in laga dhigaa la rabaa. Waa hubaa shalay waxaad ku dhiirateen 16 sano iyagoo deegaanka xukumaayey aad ku dhiirateen. Maantoy iyagoo hurda ka soo kacay gabgabaayo ay yimideenna, waa hubaa dharbaaxsha midda ka kululaa ku dhacayso. Xogaa aan ka helayno waxay leeyihin 2 sano iyo bar sakawaadkii ku aruuray aan dadkan ka rabnaahay leeyihiin. Shalay dulmi wax uga qaadaayeen, maantana dulmi kii ka ballaaranay rabaan inay wax uga qaadaan. Bal adigu xisaab, sakadi ay qaadi jireen bil waliba waa qaadi jireen. Bil badaray qaadaayeen, bil baase lacagay ku qori jireen, qabiilaadka calaa qoys ku qoraayeen, bil xoolay qaadaayeen. Hal bilayna ayna maaragtay wax ka qaadaynin qoyskii meel ku nool ma jirin. Intii ay rabaan inay ugu dhiftaan 2 sano iyo bar, qofta mooradeed waxaa ku heraaya, wax ku heraaya ma jiraan. Maanta fursadaan haysannaa, qoragaynaan haysannaa, risaasaan haysannaa, diyaaradaa dul taagan. Waxaa la rabaa inaan la dirirno hamiga beentaa horriyadahay isu sheegeenna. Waxaa la rabaa in si dhaba aan uga hor tagno, oy ogaadaan dadkan iyo deegaankan in rag xaniinya leh annaan aqbalaynin gumaysi, madaxana aan hoos ugu raaricin, dad khayrkooda inay ku nool yihiin in looga dhabeeyaa la rabaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa hubaa iyagoo intaan ka xoog badan kana xoolo badanaad ka adkaateene, maanta gacantooda wax ku jira ma jiraan. Naf dhici weysay wadaan. Hadday muuqdaanna waad aragteen muuqaalkooda siduu u yaallo, noloshooda sida u taallo. Goday ku hoydaan, geed hoostiisou ku jiraa.
Bannaanka tigi ma kare, waa cabsaha. Wixii shimbirkii buuba wuxuu u malayaa in xabadu ku soo dhacow hayso. Dadka ee deegaankana ma yaqaaniina, waa ka adkaahaynaa. Waa idinku ammaana runta adkaysiga iyo go'aankaad qaadateen. Ballantaynu Shabaab oo deegaankan laga xureeyo iyo inta soo gashay deegaankan oon halka naqanaa noo ballama, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Sida agaasimuhu u sheegay, nin kasta ee ka mida nimankaasee la keena madaxiisa baasowa waa la dilaa. Qofta qoraga soo qaadata qorageedu waa xuray u tahay, madaxiisana lacag waay. Deegaankan dulmiyay u soo galeen, wax ka yaalla ma jiraan, soohimo nagalama dhexayso. Waa niman duulaana, waa niman dalkoodi iyo dadkoodii dembi ka soo galay. Ku nasamaayaan annagana koodiyay ka soo carareenee dalkayna ku nasama doonaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ballantaynu waxay tahay madaxii Shabaaboo la keena lacag waay. Qoryihiin aad qaadanaysiin, geed walabay galaanna hoostiisaad uga gelaysiin. Dhulka waa geedgeedaad u taqaaniin. Asagu meel u kaca ma yaqaana, meel looga yimidna ma yaqaane. Waa niman indhamadoobehe. Waxaa la rabaa nimankaas madaxaa in laga soo guraa la rabaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu baaqa dadka deegaanka. Shabaab annaga meel walbay joogaan waa daba soconnaa. Hadday tahay qof dhulka ku socotana xabaday ku soo ridee, hadday diyaarad tahana madficay ku soo ridee. Qofti qof Shabaaba ag istaagto waxay noola mid tahay annaga Shabaab. Qof welibow naftaada ka ilaasho, qof welibow nacfigaaga kala siko. Nimankaasu waa naflacaariye, yay adiga isku kaa duubin. Qof weliboo deegaanka mahay ku arkaan nimankaas geedkay galaanna ha sheegaano, hana ka fogaadaan, ha ka fogaadaano. Nimankaas waa la dul taagan yahay. Kor hadday tana duqayna uga socoto, hoosna xabadaa uga socoto. Qof welibee deegaankaahu nafteeda ha kala sikato iyo nacfigeeda. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa dalkoo xura, deegaankoo huruumarsan iyo in sharaf lagu noolaado. Niman ajaanibahon afkooda la aqaanin inay iya yimaadiin, ay guryihii tagaan, ee xoolihii waxay rabaan ka qashaan, ee hooyayaashiin iyo xaasaskiin iyo walaalihiin ay handadaan, aqbali maysiin. Waa ogahay xaqudiriraad tihiin. Diinta ogol qoftu inay nafteeda iyo sharafkeeda iyo diinteeda difaacato. Waxaan difaacanayna waa dadkayni, waa dalkayni, waa diintayni, waa sharafkayni. Duulaanay ku yihiin nimaan soomayn ee salaadayn ee kuugu yimiday gurigaagii inaad haddaad dishana sida diintu ay nafartay ahlu jannaad tahay, haddaad dhimato wakhtigaaga gaalan ahlu jannaad tahay. Waa ku shahiidaynaa, waana huba adkaysama karaane. Inta soo gasha deegaanadan inaan qoryaha ka reebannaan la rabaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guulaysta. Dalka Shabaab ma ka xoreyhaysiin? Dalka Shabaab ma ka xoreyhaynaa? Halaha soo galay oo halka naqani. Ballan ma tahay? Ballan ma tahay in gacanta lala gelaayo? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.